Wariyaha weyn ee Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, kaasoo jirdil u geystay mid ka mid ah nabadoonnada ku nool magaalada Jigjiga. Haddaba nabadoonkan ayay soo gaadheen dhaawac culus kadib markii uu halkaas kooma ku galay. Haddaba dhibaatada kala qabsatay wariyaha weyn Cabdirasaaq Xaaji Catoosh iyo sidoo kale nabadoonkan Soomaaliyeed isla dagaalkan ku dhex maray magaalada Jigjiga, maxaase sababay? Sidoo kale waxaan nii soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, waraysi dheer uu ka qaaday mid ka mid ah telefishinada ka howlgala isla gudaha Soomaalida. Haddaba sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa arrinkan noo dheer in laga soo duubay ama ay hadleen warbaahinta la hadleen qoyskii uu ka soo jeeday ama ninkii faamiliga uu ka soo jeeday ninkii Cabdirasaaq Xaaji Catoosh dilay, maadaamuu ahaa nin culus oo nabadoon Soomaaliyeeda. Haddaba sidoo kale waxaan nila wadaagi doonaa sawiro laga soo qaaday isaga oo halkaas ku dhibaataysan. Haddaba saaxiibayaal, ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad channelkana subscribe ku samayso, like-na saarta muuqaalkan, gambaleelkana ku dhufa si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo barnaamijyadan halkan ku baahino. Mahadsanid. Haddaba saaxiibayaal, bal ku soo dhawaada waraysiga uu siiyey telefishinka nabadoonka. Sidoo kale bal waa kan iyo siday wax u dhaceen.
Life inaan isu noolaa shalay xilligaas ay ugu horreysay waa salaamay, waa fadhiistay. Marka fadhiistana meeshii sheeko unbaa laga bilaabay. Sheekada weliba isagaa wado reerka qabiilka la yidhaha Dhulbahantu wax ka sheegay. Wuxuu mariyey reerkaasu Puntland way necab yihiin, Somaliland waa necab yihiin, waxay taageersan yihiin in la yidhahdo Farmaajo. Farmaajo waxa ay ku taageersan yihiin ilaa garan maayo. Waa su-aal baan weydiiyey, waxaan ku Farmaajo annagu waxaanu ku taageersannahay waa madaxweyne Soomaaliyeed, wax Soomaalinimo ku dhaamana waa arki weynay, Soomaalinimadaasaan ku taageersannahay. Su-aal buu igu celiyo, muxuu idinku qabtay soomaalinimadii? Waxaan ku uri nin annaga soomaalinimada la deeqdo, hadduu Soomaali wax u qabto dee waxba waaymayno, wax qabiil loo qabto ama dad khaas waxba ma tarayaan. Intaa ma fahan?
Si fiican.
Barnaamijkiisii uu sii watay meesha goobta rag shan nin baanu ku fadhinay, uu sii watay. Adigu markuu madaxweyne wax kasii sheegay Farmaajo oo raggii qaariyadii aftibaan noo nahay, waqtinimadaan ku taageernaa, isagaa su-aal iga soo celiyay. Marka adu ma ka qanacday iyo Farmaajo kama qancin baan ku waa madaxweyne Soomaaliyeed, Soomaalinimada intuu wadana waanu ku taageersanahay, ma garat?
Waan gartay.
Halkaa markay markay su-aal baan weydiiyey, waxaan ku adigu wariyaa tahay, nin wariyo oo Soomaaliyeed oo caanaa tahay, wararkaagana waan dhegaystaa, dhexdhexaad madkii waxaan kugula talin lahaa samcadaada iyo xubna dhexdhexaad noqo.
Waa sax.
Intaa ka bacdi yaan taageeraa buu yidhi.
Waa gartay.
Wararkaaga waan dhegaystay, inta badan waxaa taageertaan kuri Cabdiiligii dacay iyo barnaamijkiisa.
Waa sax.
Cabdiile ma waxaan dan lahayn baad u taqaanaa buu igu yidhi.
Haye.
Cabdiile hadduu dan lahaa dadkiisi dhameeyey, isagaa baabiyey baan ku yidhi.
Cajiib, haye.
Hadalkana dhexmaray intaasoo ah gacan qaad caydi igu horreysiiyey, caydii markii igu horreysiiyey gacan qaadka igu xigay dhalada sharaabka ee saakada loo yaqaano oo buuxda iyo halgaadi igu dhuftay. Markii nabarkaas igu dhacayna naqaska ay qabtay. Runtiina goobtii waxaa yimi bilays baa yimi, bilayska laftiisii iyo dadkii meesha joogay, dad faamilkiisa oo aad u fara badan baa meesha joogay, maqaadama reerka raaskiisa aa leh cadaalad meeshii kaga dhacday.
Waan gartay.
Oo xaajadaasi ay ka bilaabantay arrin qabyaaladeed ugu gacan qaaday caaqilka hoteel la iskugu yimid oo ka tirsan magaalada Jigjiga. Nasiib darro, ninkii falkaa geystay laba qaban. Waxaa la qabtay dhallinyaradii moobeelka kamarada kaga duubay ee arkayay sida wax u dhaceen ayaa bilaysku qabta. Caaqilkiina koobu ku jiraada, wuxuu yaallaa dhakhtar. Sababta loo qaban waayey isaga dee ma aanan garanin. Deegaamadu maraya Catoosh Laascaanood buu nala joogi.